War aad u mahadsan tahay. BBC na waa ugu mahad celinayna qaybta af Soomaaliga. Sidaa ka dhawaajisay doorashada qof iyo cod oo hadda dowladdu ay sheegtay, annaga waxaan aaminsanahay in uun magac keliya ay tahay, aysan ahayn doorasho dhaba oo qof iyo coda oo dadka Soomaaliyeed ay ku dooranayaan madaxdooda.
Shariif Sheekh Axmed. Sax.
Waxaan u leenahay taas, kow, horta marka ugu horeysa doorasho qof iyo coda kama bilaabato hadale, waxay ka bilaabataa ficil iyo waxqabad. Waxqabadka waxaa ugu horreeya amni, waxaa ugu horreeya heshiis, waxaa ugu horreeya xanaan axzaab oo ka hirgala dalka.
Been maaha.
Sida hadda aad la socoto, khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha memberiska ka ah oo ah meeshii wax lagu qaba lahay lama xalin. Labo, amniga dalka maanta wuxuu marayaa meel halis ah oo qof walba oo arrimaha Soomaaliya ku mashquulsan ama dadka Soomaalida welwel ay ka qabaan ma sii jiri karaan dadkan.
Been maaha.
Marka farsamo ahaan la yidhaahna, waa in la helaa guddi qaran oo heshiis lagu yahay oo leh capacity iyo hufnaantii. Guddigan hadda jooga waa guddi group oo soo magacaawday, heshiis aan lagu ahayn. Waxaad la socotaa, maxaan ku yidhaahdaa, magaalada Muqdisho diiwaangelintii ka dhacday, yacni ceebaha waaweyn oo ka dhacayay. Waxaad la socotaa maanta ololaha oo doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho, hal xisbi oo GSP la yidhaha ayaa sameeya. Waxaad la socotaa dadka Soomaalida mowqifka ay ka taagan yihiin ama dadka reer Muqdisho oo runtii aad iyo aad u cad. Marka annaga waxaan dhihi lahayn wax la qaban karo oo macno sameynaya. Doorasho qof iyo coda wax fiican, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan ah ha laga hadlo, waana wax la gaari karo.
Sax.
Dowladdana waxaa fiican inay khilaafaadka iyo waxa keenaya intay ka fogaato, la timaado hanaan wanaagsan oo dadku ku heshii karaan, doorasho fiican ay ku dhici karto.
Ilaahay wadanka noo hanuun yaa rabbi, rabbi wadanka noo toos. Sax.
Madaxweyne, doodaas dood ka duwan ayay dowladdu qabtaa.
Been maaha wallaahi.
Muddaxileedka 4ta sana ee loo igmaday waxa ay ahayd inay doorasho qof iyo codo ka shaqayso.
Sax.
Waxay tiri xeerarkii iyo shuruucdii loo baahnaa dhammaantood waa la ansixiyey oo baarlamankaad ka mid tahay ayaa ansixiyey. Nidaamka xisbiyada lagu dhisay, nidaamka guddiga doorashooyinka qaranka lagu dhisay, hanaankii loo maray guddiga laftigiisa. Hadda waxaa la joogaa xilligii ay doorashadu dhici lahayd. Marka iyadoo intaasoo hanaana la soo maray oo aad baarlamankii aad ku jirtay uu ansixiyey hababkaas iyo hanaankaas la soo maray, maxaad weli ku diideysaa?
Waxaan u malaynaa su-aalahaas jawaabtooda inaan lagaga baahnayn oo wada cad yihiin. Baarlamaanka habka wuxuu ansixiyey hab waafaqsan habraaca baarlamaanka ma ahayn. Aadaan uga xunnahay, kooramku ma dhammaystirnayn, hanaanka loo maray sax ma ahayn. Waxaa abuuran maanta in aan la aqoonin dastuurka maanta Soomaaliya dowladdu ay raacayso.
Subxaan Allah, Allah yaab Allah bilaa ilaa wadanka noo rabbi oo raxinka noo toos.
Dhowr cutub oo la yiri waa la ansixiyey iyo dhowr cutub oo weli aan la taabanin oo kulligooda iska soo horjeeda. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waxyaaba mabaadi ah oon la ogoleen baarlamaanku inuu ka hadlo ama wax ka bedelo ayaa wax laga bedelay. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqdeen wax khilaaf abuura, waxay noqdeen waxyaabo keena maanta jiha wareer, inaan la aqoonin dastuurkee maanta shaqeynaya, ma waxaa shaqeynaya kii la bedelay mase waxaa shaqeynaya kii hore, oo ay ahayd inay dowladdu ka fogaadaan aysan u dhowaan.
Sax.
Madaxweynuhu mar aan la hadalnay wuxuu sheegay shirkii aad la gasheen in uu maalinba meel ka soo tanaasulayay. Tusaale ahaan, markii baarlamanka la geynayay in qodobka codobka afraad ay ku qornayd in laba xisbi dalka uu keliyata yeesho, saddex xisbiya markii dambe lagu ansixiyey. Markii dambe shirka aad gasheenna waa la furay oo waxaa la yidhi 10% ciddii hesha ayaa xisbi noqon karta. Sidaasoo kale arrinta ku saabsan awoodda ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ka soo tanaasulay.
Hay.
Ugu dambeyntii wuxuu idinkaga tanaasulay arrinta ku saabsanayd in baarlamanku uu doorto madaxweynaha soo socda. Marka tanaasul intaa la eg ayuu madaxweynuhu sameynayay. Idinku maxaa tanaasul ah oo aad arrintan ka samayseen?
Horta ereyga tanaasul ayaa khaldan inuu meesha yimaado. Annaga waxaan ka hadlaynaa dowladnimo iyo dastuur iyo doorashooyin. Qof tanaasulaya iyo qof loo tanaasulaya ma jirin. Waxaa laga hadlaya waxay ahaaday hanaanka wax ka bedelka dastuurka loo maray waa khaldan yahay. Waxaa ku jira qodobo sidaan kuu sheegay mabaadi ah. Waxaa ka mid ah qodobka hadda aad ka dhawaajisay oo ah xisbiyada dalka uu yeelanayo. Mabaadi'da guud ayaa waxaa ku qoran dowladda Soomaalida marka la qeexayo dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad dimuqraadi ah oo u khuduucaysa ama leh hanaan ka xisbiyada badan.
Marka arrintaasi waa arrin mabaadi'da guud ku xusan oon wax laga bedeli karin, baarlamaanku xaq uma laha, waa in lagu celiyaa meesheeda, waa mabda.
Madaxweynuhu ma ogolaaday taas?
Fiirday, inuu ogolaado, inuu marka hore diidaaba qaladaba. Yani waxay kutusaysaa haddiiba madaxweynuhu wax ka bedeli kara mabaadi'da guud ee dowladnimada dalka, intuu baarlamaankii abaabulo oo hanaan aan habboonayn u abaabulo ee haddana yidhaha berito waa ka tanaasulay, taas waa marin habaabin, arrin saxa maaha. Ko arrinta labaad waxa waaye qodobada oo doorashooyinka oo la rabo in lagu galo hanaanka doorashooyinka iyo qodobada iyagu ay bedeleen waa inay israacaan. Marka wax laga bedelo hanaankii doorashooyinka dalka ama qodobadii khuseeyey ee dastuuriga ahay, hanaankii doorashooyinka waa inay israacaan. Marka meesha cilladda timid waxay noqotay, waxaan dhahnay aan ka wada hadalno. Marka qodobadan waa isla meel dhignay, waa fiican tahay, aan ka wada hadalno mudanka doorashooyinka. Madaxweyne marka wuxuu soo istaagay maya, waxba lagama bedelaayo. Marka waxaan ku dhahnay qodobadan oo la bedelay oo dastuurka, haddii hanaankii doorasho ka dhaca aan la bedelin, maxaa isbedelaya?
Wallaahi mushkila waa.
Wax isbedelaya ma laha. Marka nasiib darro ah, qofku waxaan meesha ka dhicin inuu yidhaha waa dhaceen. Annaga xoogaalaan ahayn, waa joognay, waxaad la socotaa dhowr maalmoodaan meesha kusii soconay, saacado badanaan fadhinay. Intaas waxaan ujeedadeenu ahayd heshiis hala gaaro, annagoo taagan oo le madaxweynow, meelaan soo gaarnay aan ku heshiino qodob, aan dadka u sheegno qodobada lagu heshiiyey, qodobada noo harayna inaan ka wada hadli doono. Wuxuu yidhi maya, haddaan mataqaana waa laga heshiiyey aan la qoraynin, mataqaana halkaasuu noogu joogaya. Marka madaxweynuhu khilaafka asagaa abuuray, asagoona ka soco waayo heshiisku ka
Waay.
Wallaahi mashaakil.
soco waayo. Annagana dadka u tegay gurigiisa ugu tegay oo dooda dheer la gelaayo oo muujiyey dabacsanaan iyo mas'uuliyad aan ahayn.
Aragtidaas aragti ka duwan waxaa qaba dad badan. Waxay leeyihiin siyaasiyiintii xalka rabay oo rabay in arrintan xal laga gaaro markii dambe way ogolaadeen, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaha hore ee baarlamaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale. Marka Shariif iyo tiimkiisa kale mar kasta kama go'nayn in heshiis la gaaro.
Haddaysan heshiis laga go'nayn, sabab keenaysa annaga inaan 5 maalmood madaxtooye tagno oon fadhina ma jirin. Saaxiibadeena heshiis waa geli karaan, xaqay u leeyihiin. Aragtida lagu soo kala tegay na waa la wada fadhiyey, nin wax ka qaba ma jirin. Kadibna ayaga waxaa usoo baxday in ay go'aan kala qaataan. Waa nagala hadleen, waa ka sheekaysanay. Waxaan ku dhahan haddii aragti kale adinka idiin soo baxday, waa fasaxantihiin, saaxiibadeenaa tihiin, wax mushkilaa ma jiraan. Sidaasayna ku dhacda arrintaas.
Tan iyo Carta markii dowladda dib loo dhisay, dowlad kasta mandatekeedu wuxuu ahaa in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto.
Allah ilaahow dhoobaciid wadankan rabbi oo naxinkiyo waa daalnee.
25 sano kadib weli waxaad ku adkaysanaysaan inaadan doorasho qof iyo coda aadin haddaad tihiin siyaasiyiinta Soomaalida.
Allah ilaahow dadaalo keen yaa rabbi.
Marka dowladdu way kaga saxanta halkaas, soo maha?
Horta waxaa fiicnaan lahayd waxa hadafka ah iyo ujeedada ugu dambeysay yoolka loo socdo iyo processka loo marayo inaan kala saarno. Meesha la rabo Soomaaliya dowladnimadeeda inay salka dhigto waxaa waaye doorasho qof iyo cod.
جالنا دلوقتي بقى في منها طعمين، طعم الزبدة الصفراء وطعم جديد نيوزيلندي. جربيها وخلي المطبخ لعبتك.
Doorasho cod oo qof iyo coda siday u dhacdo waxaa kow ah in la dhammaystiro hanaanka dib u heshiisiinta. Waxaa lagu shaqeeyaa dalkan weli 4.5. Hanaanka dib u heshiisiinta markuu dhammaado, waa in la dhiirigeliyaa hanaanka xisbiyada badan. Xisbiyada badan marka ay hirgalaan, haddana waa in laga doodaa, ilaan meeshan Africa la yidhaaha, sida doorashada u dhacaysa, hanaanka doorashada u dhacaysa inuu noqdo hanaan hufan oo dadka Soomaalida aan dhibaato dhexdooda ka keenin. Afar, midda ugu muhiimsan waa in la damaano qaadi karo nabadda dadka isu soo baxaya oo wax dooranaya. Mathalan hadda magaalada Muqdisho waxaan ognahay in Shabaab ka buuxo, inuu Shabaab ku hareereysan yahay. Haddana dowladdu waxay ku adkaysanaysaa doorashaan ka qabanaynaa. Mas'uuliyadda yaa qaadaya haddii dadku dhintaan? Hadday dadku kaliya ka fikiraan doorashaa dhacday, doorashaa dhacda, macnaha ma samaynayso. Waxa macnaha sameynaya waa natiijada.
Aragtidaas amniga ee Muqdisho ku saabsan dad badana kaaga aragti duwan. Tusaale ahaan, maalin dhaweyd markuu madaxweynuhu isaga Muqdisho tegayay, kumanaan kun oo qof ayuu dhex taagnaa. Muqdisho amnigeeda weli sidan oo kale ma noqon, dadku sidaasay aaminsan yihiin. Marka waxaan dadka u muuqan miya adig kuu muuqda?
Waxaan u malaynaa haddaan runka sheegayno magaalada Muqdisho in khatar badan ay dareemayso.
Allah
Waxaan la soconaa yani Shabaab, nimankaas argagixisada ah, inay aagaga ku dhow magaalada Muqdisho ay soo buuxiyeen.
Sax.
Waxaan ognahay dad badan oo dadkoodii inay dhex joogaan.
Been ma.
Marka doorasho in la qabto qof iyo coda Ayadoo hanaankeediba aan laga heshin, oo waxa hadda tartamaya hal xisbi dhexdiisa iyuna aan wada ognahay, oo weliba axsaabtii madaxweynaha la gashay heshiiska ay ka wada baxayaan, oo kuwana ay ka baxeen kuwana ay ka baxayaan, in la yidhaahdo magaaladu waa amni, doorasho xor oo xalaalaha ka jirta, aniga waxaan u arkaa nasiib darre aada u weyn iyo waqti la beerdaraynayo iyo lacag lagu ciyaarayo.
Su-aal kale waxay leedahay, Shariif wuxuu furtay urur siyaasadeed la yidhaahdo Himilo 2017, 2022 intaba madax ayuu ka ahaa.
Alla Ilaahu noo mehe, Soomaali u mehe.
Ururkiisu goormuu doonaya inuu xisbi noqdo oo uu doorasho ku galo oo doorasho qof iyo coda uga qayb galo?
Waa su-aal aad iyo aada u fiican. Xisbigan horta wuxuu lamid yahay ama ururkan ururada kale Soomaalida ah. Waxaa la sugayaa in amniga wax iska bedelaan, in dib u heshiisiin daba ay ka dhacdo dalka, in ay ka dhacdo datirin yaa doorasho galaya. See ku dhici kartaa meelaha qaarna in la yidhaha doorasha ka dhacaysa, meelaha qaarna kama dhici karto? Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inay doorasho galaan. Doorashadu waa xaq. Marka waxyaabaha oo yani mathalan higsiga oo dowladnimadu waa hanaan doorasho oo hufan oo qof walba u suuro geli kara in uu doorasho ka qayb qaato. Laakiin hadda magaalada Muqdisho waxaa la rabaa in lagu abaal mariyo iyadoo waxaasoo duruufa soo martay doorasho gacan maroojisa oo aan cadaalad ahayn, oo hal guddi madaxweynuhu inta u samaystay, budgetka ay ku shaqeynayaan madaxweynuhu meesha uu ka keena lama yaqaano uu bixinayo, oo aan hanaan loola xisaabtamo aan lahayn, oo budgetkooda uusan ku jirin budgetka dowladda, in doorasho lagu galo.
Been ma
Arrintaas annaga waxaan u aragnaa marin habaabin, wayna uga sii daraysaa xaaladda, waxba kuma soo kordhinaysa.
Imaaraadka leeba dhiiboy, maxaa kale yaa dhiiba
Isbahaysiyada mucaaradka markaan ka hadlayno, mar dhexdaas waxaad la baxdeen Madasha Samata Bixinta, mar dambe Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Isbahaysiyadaas maxay u kala duwan yihiin?
Alla Ilaahu Soomaali soo
Maxay u taagan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin madasha samata bixinta inta ku jirta oo siyaasiyiinta ah ayaa ku midaysan.
hanuuniya yaa rabbi, Rabbigeeyo dad isjecel ka dhig.
Intaas siyaasiyiinta waxay la midoobeen laba maamul goboleed oo iyaguna aragti ahaan dhinaca doorashooyinka iyo maxay ku dhahdaa hanaanka hadda wax u socdaan uga aragti ah.
Shabaabna Allah soo hanuuniyo.
Labada maamul goboleed iyo madashaas waxay isugu imaanayaan wax la yidhaha golaha mustaqbalka.
Shir baad rajaynaysaan in aad Kismaayo ku qabataan. Shirkaas ajandihiisa iyo cidda ka qayb galaysa?
Ajandihiisa haddaan ku hormaro, ajanduhu wax kale ma aha in la helo aragti dadka Soomaalida isu keeni karta, dhisaysa dowladnimo hufan oo dadka Soomaalida ay ku midaysan yihiin, iyo hanaan doorasho oo suuragal ah, hufan, ka wanaagsan wixii hore, keeni kara khilaafaadka in lagu xaliyo.
Ilaahu noo xafid yaa rabbi, Rabbiyo wadanka Allah noo xafido. Siyaasiyiina heshiiya.
Cidda ka qayb galaysana?
Cidda ka qaybgalaysa waxaa ka qaybgalaya marka ugu horeysa cidda golaha samata bixinta iyo ciddii kaloo loo arko markaas in ay mudan tahay inay timaado.
Gobolada iyo kulli.
Waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi lagu marti qaaday shirka. Ma jirta arrintaas?
Kolley wax dhici kara waaye, laakiin aniga hadda xogtaas ma hayo.
Siyaasiyiin kale oo isla golahiina ku jira ayaa arrintaas aada u diidan, laftigeeda aad bay baraha bulshada u wareegaysa.
Waxaan u malaynaa laba arrin inaan kala qaadno inay aada u fiican tahay. Mid waa golaha samata bixinta, shirkooda waxaa tegaya saddexda qaybood aan ku sheegay, madasha samata bixinta, Puntland iyo Jubbaland. Ama shirka guud ee Soomaalida nina looma diidi karo. Qof kasta oo qiimo leh ama wax kusoo kordhi kara, ama madaxweyne hore ha noqdo ama keyrkiisa ha noqdo, cidna uma diidi karto.
Walaaca ee ku xeeran shirarkaas aad Kismaayo ku qabanaysaan waxaa ka mid ah in mararka qaarkood laga hadlayo inaad doonaysaan in doorasho la simantan dowladdu ay rabto inay qabato inaad samaynaysaan ood rabtaan, maadaama mudaxileedka baarlamanku uu gabagaba ku dhow yahay, inaad bilowdaan doorasho xildhibaanada maamulada qaar eedii aad la socotaan sida Puntland iyo Jubbaland. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas hadda miiska ma saara. Hadda waxaa laga hadlayo in la helo hanaan doorasho oo lagu heshii karo. Laakiin dabcan haddii dowladdu ay ku madax adeegto inay dhegeysato talooyinka aragtideeda ka duwan ee ka imaanaya siyaasiyiinta kale, waxaa imaanaysa in laga fikiro waxyaabaha noocaas oo kale oo imaan karta, laakiin hadda wax miiska saaran maaha.
Madaxweyne Xasan laguma yaqaano nin kursiga isku dhajiya, oo waad ogtahay doorashadii 2017-kii mudaxileedkiisii si caadiya 4 sano uu dhamaystay, inkastoo bilo ay raacday doorashadu ay socotay, haddana mar kasta wuxuu ka adkaysanaya oo aan la hadalnay in dalka doorasho ka dhacayso, wax muddo kordhina aanay jirin, qodobo badan uu dib uga soo gurto, uu leeyahay mucaaradka gogashiisu way furan tahay.
Ilaahu noo mehe yaa rabbi, Rabbigeeyo.
Maxaad u diidaysaan talooyinka madaxweynaha oo aad ugala qaybgali la-aad yihiin dadaalkiisa doorashada lagu qabanayo?
Waxaan umaleynaa inaa xasuusatid, annagay ahaayeen dadka approach gareeya madaxweynaha in La joojiyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaan u sheegnay arrintaas inay keenayso khilaaf. Waa la socotaa shirkii Dikaal ka dhacay. Si gaar anaa lagugu xil saaray inaan madaxweynaha kala hadlo. Kadib shirkiyaa dhacay, talooyinka la soo jeediyay madaxweyne meel iska dhigay. Kadibna inta jeero aan la fariisanay oo aan kala hadlaynay arrimaha doorashooyinka in laga heshiiyo, dastuurkan halka dhinac laga bedelaa la joojiyo, aad iyo aad ay u badnaayeen. Annaga khilaafaadkan hadda jira oo madaxweynuhu uu abuuray oo ama dastuur le ama doorashooyin le, waxaan u haysanaa ujeeddada laga leeyahay inay tahay muddo kordhin lagu khasbanaado. Arrintaas arrin saxa ma aha. Ninka la doortay ee laba jeer la doortay ee Soomaalida u hiilisay inuu maanta ku fikiro inuu intuu khilaaf abuuro khilaafkaas muddo ku korarsado, aniga waxaan aaminsanahay wax aad iyo aad u xun waaye. Dhaqan fiican ma aha, dhaqan mas'uuliyadeed ma aha. Waxaana jeclaa lahayn madaxweynuhu inuu usoo jeesto. Waa madaxii qaranka waaye, waa meeshii midnimada, inuu midnimo ka shaqeeyo, doorasho heshiis lagu yahay oo hufan oo qof walba u tartami karo inuu ka shaqeeyo.
Madaxweynuhu mar kasta wuxuu sheegaa inaysan wax muddo kororsi ahaanay jirin, haddana muddo xileedkiisa 6 bilood oo wax yar dhiman, maalmo dhiman baa u hartay. Markaan ka tagno arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo muddo xileedkiisa, doorasho nooceeyaa doonaysaa marka in la qabto haddaad tii qof iyo codka ahayd aydan ogolayn, sidoo kalena muddo xileedka in waqti lagu darana aydan ogolayn?
كافيه او عمل قهوة 3 في 1 سهلة قوي تعملها بنفسك عشان تبتكر وانت في البيت.
حلو ده، مظبوط.
كافيه او قهوة 3 في 1 كلاسيك، كراميل، بندق وفانيليا. اعملها على مزاجك. كافيه او، اعملها بنفسك.
Horta marka ugu horeysa, annaga doorasho gaar oo aan ka hadlaynaa ma jirto. Doorashada.